Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta ninka wanaaggiisu waa afar. Awalan, waa inuu ninku helo gabadh wanaagsan. Waa kow, gabadh wanaagsan oo ilaalisa awlaaddiisa, u ilaalisa, isagana ilaalisa. Waa inuu helo awlaad wanaagsan oo baariyiina oo diinta wax ka tara oo Ilaahay xaggiisana subxaana wa tacaala laga jecelyahay, oo adduunyadiisana mataqaanaa hadal xunna weligii aan ku odhan isagii waalidkiisa. Waa inuu helo ninku ta saddexaad saaxiib wanaagsan. Waa inuu leeyahay saaxiib fiican oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, oo Ilaahay xaggiisa laga ka maamuusan, oo Ilaahay xaggiisa ka sharfan, oo dadku jecel yihi. Waa inuu la saaxiibo, uu saaxiib leeyahay. Waa inuu shaqada uu ka shaqaynayo waa inay noqotaa xalaal, xalaal miirad waa inuu noqdaa. Kartidiisana waa inuu ku shaqaystaa, waa inuu shaqeeyaa.